Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Saddex jimicsi haddii ay samayso gabadhu, waxay ku waayi kartaa bikradeeda. Waxay si toosa ugu waayeysaa oo ay ku luminaysaa bikradeeda. Sida caadiga ama dhakhaatiirtu ay isku waafaqsan yihiin, waxa qura ee bikrada lagu waayo ama gabadhu bikrada ay ku weydaa waa inay samayso galmo. Sababta dhakhaatiirtu arrinta ay isku waafaqsan yihiinna, xuubka bikradu gudaha ayuu ku jiraa, marka labaadna waa uu furan yahay, marka saddexaadna waa uu jilicsan yahay. Waa sababaha inta badan uu uga badbaado in hore ay wax u jabin waayaan, ama jimicsiyadan iska caadiga, socodkan caadiga, orodkan caadiga, jimicsiyada sida routiinkaa loo sameeyo ama sida dailygaa loo sameeyo ama sida markaas inta badan dhacda loo sameeyo, ay uga badbaadaan in bikrada ay jabin waayaan. Se laakiin saddexdan jimicsi ee aynu sheegaynaa iyaga waxaa la yidhaahdaa intense physical exercise ama intense physical activities ayaa la yidhaahdaa kuwan. Yacnii aad bay u awood badan yihiin. Maxay kale yihiin haddaba kuwani? Ta koobaad waa dabaasha haweenaydu ay ku talax tagto ee si saayida lugaheeda ay uga shaqaysiinayso. Taasi daba xagga xuubka bikrada way keentaa, laakiin sida ay galmadu xuubka u ballaadhinayso inaanay u ballaadhin baa la arkaa, laakiin inuu xuubku dabco oo waxoogaa jeexdina uu ku yimaado waa la arkaa. Ta labaad waa inay haweenaydu ay samayso raacista baaskeelka oo laakiin ay ku galaysa tartamo dhaadheer, wakhtiyo badanna ay ku luminayso baaskeelkaas. Haddii haweenaydu muddo dheer ay socod dheer ku gasho iyadoo weliba tartamo ku gelaysa, iyadana waxaa la arkaa inay jeexdin ay timaado ama ay dilaacdo ama xuubka bikradu uu dabac sameeyo. Ta ugu dambaysa waa fardaha. Sidoo kale haweenaydu inay fardafuulka ay ku dheerayso gabadhu oo wakhti badan ay ku lumiso, in badanna faraska ay saarnaato oo xilli ka baxsan xilliga markaa normalka ay isticmaasho faraska. Mararka qaar waa la soo raaciyaa qodobo ay ka mid yihiin inay ka soo dhacdo iyo xilliga markaas ay jugi gaadho. Qodobadaas iyaguna waa kuwo minor ah. Saddexdaa jimicsi aynu tilmaamnay ama saddexda activity ama saddexdaa exercise ee gabdhuhu haddii ay sameeyaan waxay jeexmi karaan ama ay ku waayi karaan gabadhnimada ama xuubka bikrada ayay ku waayi karaan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.